Dufcaddii labaad ee isugu jirta wiilal iyo gabdho bartayna farsamada gacanta iyo kombiyuutarada ayaa waxa ay ka qalin jabiyeen maxadka barashada farsamada gacanta ee BTEC ee degmada Doolow ee Soomaaliya, Doolow Soomaaliya. Waxaana munaasabadaasi kasoo qaybgalay maamulka degmadaasi Doolow. Maxamed Qani Xuseen Kuusow ayaa Doolow nooga soo diray warkan.
Macadka barashada farsamada ee BTEC ayaa maanta shahaadooyin iyo qalab guddoonsiiyey arday ka qalin jebisay koorsooyin kala duwan, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay waalidiinta, gudoomiyaha degmada Doolow Soomaaliya Aadan Bare Cali, macalimiinta macadka, wakiilla ka socday hay'adda DRC oo gacan ka geysatay taabagelinta macadkan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Macalin Abuukar, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey qaybaha kala duwan ee ka qalin jebinaysa maanta munaasabadan macadka uu qabtay iyo marxaladihii macadka uu soo maray.
Iyo odayaasha iyo kasoo qaybgalayaasha iyo ardayda qalin jebinaysa, waa idin salaamaya salaanta muslimka. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa marti sharafta iyo maamulka degmada oo hawshan inay qabsoonto suurogeliya markii horeba. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, haddii Ilaah yidhaahdo, hay-adda DRC oo abaabulkan iska lahayd hawshaan meesha aan maanta qalinjabinta aan soo bandhigan oo qayb weyn ku lahayd iyo fulinteedoo lahayd Daaniida iyo Somrep, hay-ado badan isugu tageen. Marka qaybaha qalinjabinaysa haddaan idin kala sheego, waxaa qalinjabinaya maanta qaybta xarqaantolinta oo u gaara dumarka. Waxaa kaloo qalinjabinaya qaybta mechanicalka oo gaari samaynta. Waxaa kaloo qalinjabinaya carpenter and joiner waxa la dhahaa oo faryaamada ah. Waxaa kaloo qalinjabinaya, hadduu Ilaahay kuu roo yahay, qaybta computerka oo ayadana 12 qofood oo gabdho iyo wiilalba ka kooban. Dhammaan Ilaah bacdallah waxaa mahaddaas iska leh maamulka degmada noo suurogeliya hawshaas inaan fulino iyo hay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Doolow Soomaaliya Aadan Bare Cali iyo qaar ka mid a waalidiinta iyo waxgaradka oo bogaadiyey in hanaanka waxbarasho kor loo qaado.
Inaad ka firta wey, carruur baad dhashee, carruurta yaanan guryaha lagu hayn, gaar ahaan gabdhaha la leeyahay jikada iigu jiro oo gurijoog ii noqo, guriga ii xaal la leeyahay. Waxa weeyaan ummadihii hore, ummadihii kale waa horumareen. Markaan dowladaha dariska hayaan eegno, xataa Soomaaliya markaan eegno, gabdhaha ka soo baxaya jaamacadaha, gabdhaha himigooda uu gaaray inay baarlamaanada iyo madaxweyneyaal iyo wasiirro noqdaan. Ma gabadhaadaad marka waxaad ku haynaysaa inay unjika ku jirto?
In aad iyo aad noola caawiya, annagana aan xikmad kala hadlna baan u soo jeedin lahay qolooyinkan hayadaha oo aqoon-yahaninta iyo mataqaana waxbarashada ka haysa. Reer Doolow ahaan wakti jeer ma noqdo, mar walba saa noo joogi maayaan hayadaha samafalka ah, mar walba gacanta nagula hayn maayaan. In wax ka faa'iidaysana oo farsamada aan baranay annaga dib ama dadka u barna ama lafahan aan anfacan. Reer Doolow ahaan aad baan uga codsanayaa, sababtoy tahay haddii wax lagu dhigo waxna aad kala harin, wax camala mala, wax faa'iida mala. Waa bartay aqoonta malaha wadamada adeegtay la sheegi jiray, waxbaa lagu dhigaa 24-ka saac, waxna ka faa'iidaysan maysid. Taas reer Doolow waxaa dhigahay ha la furo caqliga iyo qalbiga, ha la furo oo waxbarashada ha loo furo, wax laga qabsado.
Inaan maaragtay ardayda 6 bilood ee maaragtay tacliinta la baraayo farsamada gacanta, inaan qaybta maaragtay shay koos walbaba, computerka ha noqdo, harqaanka ha noqdo, carpentryga ha noqdo, ardayda maanta waxaa waaye qalabkii ay shaqada ku bilaabi lahaayeen. Mashruucan muhiimaddiisa waxay ahayd dhalinyarada maaragtay shaqa la'aanta inay tacliinta maaragtay mise farsamada gacanta la baro oo sifa maaragtay ayaga ay shaqa abuur u samaystaan.
Ugu dambeyntii ayaa la guddoonsiiyey ardayda shahaadooyinkii iyo qalabkii kala duwanaa ee ay ku bilaaban lahaayeen farsamooyinka ay barteen. Manaha markii ugu horreysay ee ay ka qalinjibiyaan ardayda macadkan, waana dufcaddii labaad tan iyo intii la aasaasay macadka BTEC ee degmada Doolow Soomaaliya. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Doolow Soomaaliya.